Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya wuxuu aada uga xun yahay falkii bahalnimada ahaa ee lagu dilay marxuum Isaaq Daa-uud Maxamed, laguna gubay taariikhdu markay ahayd 7dii bishii 11aad 2025-ta, falkaasi oo ka dhacay deegaanka Dumdumay ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Falkaasi ka dhacay halkaas wuxuu ahaa fal aan ku bannaanayn diinteenna, dhaqankeenna iyo bini aadamnimadka intaba. Diinteennu waxay na fartay inaan qofka bini aadanka ah la suuro xumaynin, la gubin, aan dulmi lagu dilin intaba. Waxay isugu dareen dadkii falkaasi geystay saddex shay oo diinteennu naga xarimtay, oo ah inaan qofka la dilin, inaan la suuro xumaynin iyo inaan naf la gubin. Intiiba way isugu dareen. Iyadoo marka laga ambaqaadayo waajibaadka saaran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga, waxaa howlgal qorsheysan oo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska, daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay runtii kusoo qaqabteen saddex eedeysane oo ka mid ah eedeysanayaashii ama tuhmanayaashii geystay falkaasi aadka u foosha xumaa. Saddexdaas eedeysane oo kale ah Saalax Xuseen Cali oo loo yaqaano Barrow, Cabdixamiid Cabdulaahi Siidow iyo Daahir Mukhtaar Shirbow. Saddexdaas eedeysane waxaa isla maanta lagu wareejiyey maxkamadda ciidanka qalabka sida eedeysanayaashaasi loo soo taago sharciga. Waxaan ugu baaqayaa beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee deegaanadaasi wadadega inay dulqaad muujiyaan, colaad cusubna ka baaqsadaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha amnigana ay kala shaqeeyaan amniga iyo dejinta xaaladaha taagan. Dhacdooyinka noocan oo kale ah waxaa ku hoos gabada cadowga khawaarijta ee taqaanaan oo mar walba huriyo colaadahan, iskuna daya in uu dadka isku dirkooda ka dhex faa'iideysto. Sidaas daraaddeed, waxaan cid walba oo ku lug leh colaadaha taagan u sheegaynaa inaan loogu dulqaadan doonin, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono, amarna ay u haystaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga in cid walba oo dhibaato rabta inay u geysato shacabka Soomaaliyeed ama qabaa'ilka walaalaha ee wada degan tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.